Illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa buuro ku yaalla xagga cirka iyo maalinta qiyaamaha. Wuxuu leeyahay: wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, daati alburuuji, saaxiibka oo ahayd oo burjiyada lahayd baan ku dhaartay buu leeyahay. Walyowmi, maalin baan ku dhaartay, almawcuudi, la yaboohay, waa maalinka qiyaame. Wa shaahidin, mid markhaati ah baan ku dhaartay. Wa mashhuudin, mid la xaadira baan ku dhaartay. Qutila, waa la halaagay ama la nacladay, asxaabu lukhduudi, asxaabtii ama kooxdii jeexjeexyada iyo godadka waa la nacladay oo la halaagay. Annaari, naarta saaxiibka u ahaa, naartii daati lwuquudi, huritaanka saaxiibka u ahaa, kuwaas maaragtay waa la nacladay. Id waqti hum ayagu calayhaa korkeeda, naartaas iyo godadkaas iyo dabkaas ay shigahayeen, waa asxaabu naarkaas dabka kuwa shidahaya, id hum ayagu calayha qucuudun, kuwa farfadhiya, wahum ayaga calaa maa yafcal, waxay ku samaynahayeen, bilmu'miniin, mu'miniinta ay ku samaynahayeen, shuhuudun, kuwa joog ka ah ayay ahaayeen oo markhaati ka ah. Wamaa naqamuu, mayna ku qoonsan oo kuma aysan gelinin muslimiintii ay gubahayeen min muslimiintii, ilaa an yu'minuu, ilaa inay rumeeyeen maahane, billaahi, Ilaahay, alcasiizi, Allaha qaalibka ah, alxamiidi, ee la ammaano, alladii rabbigaasoo lahu ay u sugnaatay mulku samaawaati, mulkiga cirarka, iyo waalardi, dhulalka. Wallaahu rabbi subxaanahu wa tacaala calaa kulli shayin, shay kastana, shahiidun, waa marag iyo markhaati buu ka yahay. Ina aladiina kuwii fatanuu, fidneeyey oo gubay, almu'miniina, mu'miniinta, waalmu'minaati, iyo mu'minaadka, uma lam yatuubuu, aan toobad keeninin dembigaas ay galeen, falahum, waxay leeyihiin, cadaabu jahannam, cadaab jahannamaa u sugnaaday. Walahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun xariiq, cadaab wax gubaa u sugnaaday baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagama dhiga kuwa dadka fidneeya. Ina aladiina kuwa aamanuu, iimaanka laga helay, wa camiluu saalixaati, camalka saalix oo wanaagsan sameeyey, lahum waxay leeyihiin jannaatun, jannooyin bay leeyihiin, tajri ay socoto, min taxtiha alanhaaru, hoosteeda webiyaal ay socdaan. Daalika, arrinkaasi u sugnaaday, fawzun, waa guul iyo liibaan, kabiirun, oo weyn. Ina badsha rabbika, rabbigaa qabashadiisu, la shadiidun, way adag tahay. Inahu huwa rabbi subxaanahu wa tacaala yubdi'u, waa mid ka bilaaba oo abuurka bilaabay, wayuciidu, soona cesho oo mar labaad dadka soo celinaya. Wa huwa asagu alghafuuru, waa midka dembiyada dhaafa, alwaduudu, galkacaylka badan, dulcarshi, carshiga u saaxiibka ah, almajiidu, ee wanaagga badan oo sharafta badan. Facaalun, waa midka sameeya, limaa yuriidu, wuxuu doonayo. Hal ataaka, ma ku timid, xadiidu ljunuudi, ciidanka sheekadoodii ma ku yimid? Fircawna, Fircoon warkiisii, iyo wathamuudi, reer Thamuud warkoodii ma heshay, ma ku yimid? Bal iska badaaye, aladiina kuwa kafaruu, gaaloobay, fii takdiibin, beenin dhexdeed bay ku sugan yihiin. Wallahu rabbi subxaanahu wa tacaala min waraa'ihim, gadaashooda, muxiitun, waa koobay. Bal huwa, bal iska badaaye, huwa qur'aanku, qur'aanun, waa qur'aan, majiidun, ee sharaf badan, fii lawxin, ku sugan loox, maxfuudin, la dhowray oo la ilaaliyey baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay.